Assalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha Somali Channel iyo sheekhu, waan salaamayaa. Magacaygu waa Cilmi Sane, waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Waxaan bedelay magacayga oo saddexan, waxaana la baxay magaca abtigay oo hooyo la dhashay. Maxaa iga soo gaari karaa? Wadanka waa ka mamnuuc in magac saddexda magac la bedelo. Waxaan Alle ka baryayaa Sheekh Shibli inuu Ilaah idin xifdiyo.
Aamiin, dhammaanta Allahna xifdiyo. Waxaad samaysay waa dembi ah inaad magaca aabbaha iyo uga bedeshay. Qofku magaciisa shaksiga intuu rabuu bedeli karaa sharcigeenna, laakiin magaca aabbaha iyo awowga in la bedela ma banaana. Nabigana alay slam waxaa ka sugan: ayumaa rajulin intamaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu caleyhi xaraamun, jannada xaraama ka ah. Riwaayadka qaarkood faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin, faqad kafar, wuu kufriyey. Kufrigaasina waa ka kufrun duuna kufrin culammada ay ku yidhaahdaano muxaadaradaan kaga hadlayna nusuusul waciid baynu kaga hadalnay. Laakiin waxani asalku waa dembi aad samaysay, qofkuna wuu dembaabayaa haddii markaa duruuf sharci ah iyo daruura sharciga u banaysay aynay jirin. Adiga daruuro ma kuu banaysay? Dee qofkii daruuradaada aad u sheegto ee qiimeeye sharcigana yaqaana baa ku dhihi kara haa ama maya. Laakiin asalku inay dembi tahay umbaan xaqiijin karaayo nusuus badan kusoo aroortay. Haddana waxaa waajib kugu ah aabbahaagii iyo awowgaagii inaad saxdo haddii aad awooddo. Wabilahi towfiiq.